Xasan isagu og waxaa ka soo baxaya shirkan inaysan sax ahayn inuu shirkan qabto, waxay la mid tahay qof salaad xirtay isagoo inuu weyse qabin og inaan salaadaas ansax ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya khatar uu ku yahay, inta Shabaab khatar ku yihiin oo kale uu khatar ku yahay. Hadalkaas waan ku soo celinaa. Xasan wuxuu Soomaaliya khatar ku yahay inta Shabaab khatar ku yihiin. Wuxuu isugu wacay Xasan golihiisa wasiirada, dowladdiisii, ra'iisul wasaareyaashiisii, saaxiibadiisii siyaasadda, baarlamaanka kuwii asaga saaxiibka la ahay iyo ururada bulshada kuwii asaga saaxiibka la ahay. Yuu ka tegey? Wuxuu ka tegey maamulada kuwii wax la lahay asaga ee ka soo horjeeday. Wuxuu ka tegey siyaasiyiinta murashaxiinta oo ay ahayd inuu shirkan ka soo qayb geliyo. Waxaa la yidhahdaa marka lagu xamaraya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isugu wacay heshiisiinta dadaan isdagaashanayn, isu keenidda dad mar kastoo is arki jiray oo shaah isla cabi jiray, maqaayadaha ku wada qaxway jiray, doodsiinta dadaan waxba ku kala bedelnayn oo feker iyo siyaasad midna ku kala bedelnayn, waqti iyo qarash xoogan ku bixinta natiijo uu og yahay meesha ay ka imaanayso iyo meesha ku dhammaanayso. Waxaa kaloo jirta fursad aad u qaaliyaheed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos baxday, runtii aad uga hoos baxday. Waxaana Soomaalidu tirahdaa fulayow libinu kuu dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu gogoshaan ka dhigi lahay gogol daah furan oo sida laga sugayey ama adduunkuba uu ka sugayey, Soomaalidu ay ka sugaysay ahayd gogolo ugu waco dadka wax la lahayd sida maamulada Somaliland, ninka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkii maalin dhaweed ku shiray Hotel Jazeera, hadduu isugu wici lahay oo gogosha si daah furan u dhihi lahay, war Soomaaliyay, gogoshii waa taasaa, qorshaha iyo qodobada gogosha looga doodanayana uu ka talageli lahaa iyaga qaramada. Waxaa noo caddaatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan doonaynin inuu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliya. Waa very clear. Waxaa kaloo caddaatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan xeerinaynin xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso.
Dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan, barti yaqaan bari uma kororto.
Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaan la aqbali karin faragelin toos ah oo xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay ku yeeshaan arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya.
Soomaaliya xor ma aha, waa been, laakiin waa ismoodsiiyey. Anigu waxaan leeyahay laba arrimood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midkood yahay ama labadaba yahay. Midda koowaad oo ah mar kastana aad iga maqashiin Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan dhimirkiisu fayoobeyn, maskaxdiisu dhammaystirnayn, nin maskaxiyan u xanuunsan oo aan joogin oon caafimaad qabin inuu yahay.